Waa horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeeni, haybadii dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Waa horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeeni, haybadii dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quuro.
Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed. Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quuro.
Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed. Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hirtaayo.
Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in kulankan maanta uu ka qabsoomo 18-ka Oktoobar magaalada Garowe, ay nagala soo qayb galeen safiirada Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, EU, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Norway. Waxaa runtii uu ahaa kulan laba qaybood isugu jiray. Kulan qeybtiisa hore ahaa kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha Puntland ee dhinaca abaaraha iyo horumarka ka socday, iyo kulan kale oo ay nagala qayb galeen dhinaca dowladda iyo TPEC oo isna ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii meesha wax marayaan iyo waxyaabaha ka dhiman ay qacan uga geysan lahayeen. Runtii kulan wuxuu ahaa miro dhal labadii kulan oo kala dambeeyey. Waxaan ku faraxsannahay booqashadooda iyo sida wanaagsan oo laysu dhaafsaday aaraada ku saabsan dhammaan horumarada ka socda dalka ee si guud iyo si gaara Puntlandba. Puntland runtii waxay mar walba diyaar u ahayd geesi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay qeyb ka qaadatay dhammaan dadaaladii lagu bixinayay sidii dalka u dhismi lahaa, waxayna weli diyaar u tahay inay qeybteeda ay qaadato mar walba. Waxay sidoo kaleeto ay ku howlan tahay sidii Puntland ay ugu shaqayn lahayd dadkeeda oo ay u gaarsiin lahayd horumar waara oo degan oo xasilan. Waxa ay runtii aad si gaara ugala hadashay arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee horey usoo qabsoomay saddex degmo, inta dhimanna hadda ay socoto, sidii loo dardargelin lahaa howshaas aan uga heli lahayn gacan dhinacooda oo mar walba ay naga kaalmayn jireen dhinaca farsamada iyo dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Dadaalka socda hadduusan helin wadajir iyo in laysla qabto, horumarka la gaaraya mar walba aad buu u yaraanaya. Dalkeenna muddo dheer ayuu ku jiray caqabado fara badan oo runtii intiisa badan annaga aan sugaysanay. Waxaase muuqatay fafaalo wanaagsan oo laga gudbayo caqabadahaas. Waxaan rabnaa dadaalka iyo wadajirka inaan sii xoojino, ha ahaato heer Soomaaliyeed ama ha ahaato heer Puntland. Dowladdan Puntland ee hadda jirta waxay diyaar u tahay kaalin libaax inay ka qaadato dhammaan horumarada dalka ka jira iyo kuwa Puntland ka jira. Arrinta electionku waxay noo ahayd arrin hortabin u leh dowladda Puntland Iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo ah xalka keliya oo lagu horumarin karo siyaasadda cakiran ee muddada dheer jirtay. Haddii siyaasaddu ay fadhiisato, ay hagaagto, waxaan hubnaa waxyaabaha kaleeto o dhanna inay hagaagi doonaan. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo wafdiga ballaaran ee maanta yimid iyo sida wanaagsan oo muddadii ay nala joogeen ay noola wadaageen waxyaabaha ay u arkaan in ama ay naga dhiman yihiin ama ay diyaarku yihiin inay nagu support gareeyaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Soo dhowaada. Wassalaamu calaykum.
Good afternoon, Mr. President, Mr. Vice President, members of the Cabinet, members of your advisory team. It's a pleasure to be back in Garowe. I'm here today with colleagues representing some of Somalia's main international partners. And we thank President Said Abdullahi Deni and the people of Puntland for the hospitable reception that we have received during our visit. I'm joined by the acting special representative of the chairperson of the African Union Commission and head of the African Union Transition Mission to Somalia, Fiona Lortan, the United Kingdom's ambassador to Somalia, Kate Foster, Sweden's ambassador to Somalia, Per Lindgärde, the U.S. ambassador to Somalia, Larry Andre, the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, head of mission in Somalia, Abdi Ibrahim, Norway's chargé in Somalia, Håkon Svane, and the European Union delegation to Somalia's team leader, Jens Hogel. This morning, we attended a roundtable meeting on direct elections chaired by President Deni, with the participation of other stakeholders, including the Transitional Puntland Electoral Commission, TPEC. During this meeting, we had an opportunity to exchange ideas and to have a fruitful discussion on Puntland's plans to organize direct local elections in the first half of 2023. Several of Somalia's international partners have been providing substantial capacity building and financial support to this effort. The United Nations has also been providing technical support to the commend the government and people of Puntland for their continued commitment to deliver direct local elections as enshrined in Puntland's constitution. We urge that the electoral process advance on the basis of broad consultation, as well as inclusion of women, youth, minorities, and people with disabilities. We hope that Puntland's efforts can also inspire the broader process of one person, one vote elections across Somalia at the federal and the member state levels. The elections in Puntland will take place in the context of a drought crisis that is badly hurting the Somali people. Somalia's international partners will continue to advocate for the mobilization of more resources to respond to the drought, even as the electoral process in Puntland moves forward. Once again, we wish to thank President Deni, members of his cabinet and advisors, and the people of Puntland for their warm welcome during our visit. Thank you, Mr. President. Thanks. Thanks for having us. Just